Agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed, ayaa maanta xilkii kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi, Mudane Siciid Axmed Jibriil. Xafladda xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta waxaa ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jaamac Maxamuud Cigaal, wakiilo ka socday shirkadaha shidaalka ee dalka ku sugan, shaqaalaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal dheer ka jeediyey agaasimihii guud ee hore Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Mudane Siciid Axmed Jibriil. Waxaanu ka warramay waxqabadkii muddo ku siman 7 sano u hirgelay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Waxaanu tilmaamay in muddadaasi ay hirgeliyeen inta badan xeerarka korontada, batroolka, biyaha iyo macaadinta, kuwaasi oo hor yaalla Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo ka warramay muddadii uu xilka hayey in ay dalka yimaadeen afar shirkadood oo kuwa sahaminta shidaalka, kuwaasi oo ku guda jira howlaha sahaminta shidaalka. Waxaanu xusay oo uu rajeeyey in dhowaan ceelkii ugu horreeyey batroola dalka laga qodi doono. Waxaa kale oo uu sheegay in ay wasaaradda ku sugan yihiin shaqaale xirfad leh oo waaye araga, islamarkaana u helan shaqada.
Mashaariicda batroolka ee imika socda iyo kuwa hore u shaqeeyey, faa'iidooyin badan ayaa iyagoona batroolba aynaan soo saarin ayaa laga helay. Imika waxaa laga helay waayo aragnimo horta wasaaraddu ay ka heshay injineeradii wasaaraddii, madaxdii wasaaradda, waayo aragnimo fara badan oo aynaan lahayn marka hore, khibrad. Waxaa laga helay shaqa abuuris. Waxaa mashruuca hore ka shaqaynayay kana ka shaqeeya dad ka badan 300 oo qof oo Somaliland darisa, marka laga reebo ajaanib. Farxadda iigu badnayd waxay ahayd maalinta aan markaan shaqada bilaabaynay waddanka waxaan ka weynay hal inan oo baabuurtaa waaweyn kaxeeya, vibratoriska, kuwaa dhulka garaacaya. Maalinta iigu farxadda badnaydna waxayd maalintii mashruuca aan soo xidhaynay 23-kii January 2018-ka, markii wasiirkii anigu aan tagnay, lix baabuur baa shaqaynayey, lixda baabuurba lix inan oo Somaliland darisa ayaa ka soo degay. Aqoon iyaduna soo korodhay waxaa ka mid ah aqoonta soo korodhay eenay dadku ogeyn, injineeradii iyo joolojiiskii iyo intii wasaaradda joogtay maamulba khibrad waxay ka kororsadeen aqoon oo ah dhinaca batroolka ah.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed. Waxaanu sheegay in uu hawsha halkaasi kasii amba qaadi doono, isagoo rajeeyey in ay shaqaalaha wasaaradduna si hufan ula shaqayn doonaan.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta aniga wasiirka iyo idinku wada joogtaan inaynu soo saarno, dalkuna barwaaqo inoo noqdo, aynu dalkeenna aamino. Dalkeena dhaqaalihiisu wuu yaryahay. Haddii intaasi noo soo baxdo, macdintii iyo shidaalkaasi noo soo baxaan, dhaqaalaheenu kor buu baxayaa. Waxa weeye cid walba wayna ixtiraafi doontaa, innagaa laynoo shaqa imanaya markaas.
Ugu dambeyntii wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey, ayaa agaasimihii hore waxa uu kusii sagootiyey duco, isagoo agaasimaha cusubna kusoo dhaweeyey Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Waxaanu yidhi:
Iyadana ku runtii xoogga aan saarayaa oo aan rajaynayaa sidii wanaagsanayd ee aad noola shaqaynayseen aniyo Siciid inaad noola shaqaysaan aniyo Cabdiraxmaan. Taasna waan idinka codsanay. Cabdiraxmaan oo ku soo dhowow wasaaradda taa laga sheekaynayo. Siciidow, garabkaaga Allaha galo, waanu ku sii salaamaynaa oo niyad ah, ducaanu kugu ognahay.
Wasiirka ka hor waxaa halkaasi hadallo koob kooban ka jeediyey qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda, hadalladaasi oo iskugu jiray sagootin iyo soo dhoweyn. Waxaa iyaguna madasha ka hadlay qaar ka mid a shirkadaha batroolka ee dalka ka shaqeeya.